Jimco wanaagsan, kulan wacan dhegeystayaal. Waa subaxnimo Jimcaha 1da bisha Luuliya sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in culays midnimo ay ka dhex taallo gobolada koonfurta iyo waqooyiga xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabadda 1da Luulyo.
Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin inteenna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayno u baahan.
Puntland oo qorsheynaysa in degmooyinka qaar ay si tijaabo ah uga bilowdo ciribtirka cudurka malaariyada. 7 xubnood oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dabagal iyo xaqiiqo raadin ku sameyn doona xisaab xirkii 4tii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba xaggee howsha ka bilaabi doonaan?
Meelahaan ka bilaabi doono markay guddigu shiro ayaanu go'aansan doonaa, marka kama hordhacayo, laakiin shaqadaas waa shaqo aanu muddo bil meelahaas qiyaastii kusoo gabagabayn doono. Golaha shacabka labada gole iyo dadweynaha Soomaaliyeedna aan lasoo wadaagi doono. Haddii maaragtay meel la yaqaano sharciga ay heshana falilahi alxamdu, haddii kale in loo soo gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh.
Dhakhaatiirta Suudaanna waxay sheegeen in 6 qof lagu toogtay mudaharaadyo ka dhacay caasimadda Khartuum. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Hayeeshee waxaan ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Kowthar. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa xilka u dhaariyey hogaamiyaha cusub ee Hong Kong John Lee xilli la qabtay munaasabad aad loo xakameeyey ka qaybgalkeeda oo lagu xuseeyey 25 guuradii ka soo wareegtay dhammaadkii xukunkii gumaysiga Britain. Mr Lee ayaa ammaanay sharciga amniga ee loo adeegsaday Hong Kong. Waxa uu sheegay in xeerkaas uu horseeday xasilooni looga gudbay qalalaasihii dhacay. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 ruux lagu dilay gantaal ay militariga Ruushka soo tuureen oo ku dhacay dhisme ku yaala magaalada Odessa. Gantaalka ayaa la aaminsan yahay in laga soo riday badda madow, tallaabadaas oo burburisay rajadii laga qabay in ay yaraan doonto khatarta ay magaalada Odessa wajahaysay kadib markii ay ciidamada Ruushka ka baxeen jasiiradda istaraatiijiga ah ee Snake. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey xukunkii ay maxkamadda ugu sarreysa dalkaas ku xadiday awoodda ay dowladda ku xakameyn karto qiiqa ka soo baxa warshadaha dhuxusha lagu shido. Aqalka Cad ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay mid dhibaato weyn ah oo waddanka dib u celinaya. Garsoorayaasha laba gobol oo ku yaala Maraykanka ayaa si kumeel gaar ah u joojiyey in si deg deg ah loo hirgeliyo shuruucda la adkeeyey ee lagu mamnuucayo dhaqanka ilmaha uurka ku jira la isaga soo tuuro, kadib markii maxkamadda sare ay isbuucii lasoo dhaafay meesha ka saartay xukun taariikhi ahaa. Gobolka Florida iyo aan iraahday gobollada Florida iyo Kentucky ayaa ku biiray Texas, Louisiana iyo Utah oo dhammaantood maxkamadahooda ay hor istaageen mamnuucidda. Ugu dambeyntiina, 9 ruux ayaa lagu dilay waddanka Suudaan xilli ay Khamiistii socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday xukunka militariga. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadkaas ay ku dhinteen rasaas ku dhacday halkaas, halka boqolaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada dimuqraadiyadoonka ah ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Khartuum iyo magaalooyin kaleba. Warkii caalamka waa naga intaas, Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur Casoowe. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khudbad ku saabsan xuska sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay 1da Luulyo ka jeediyey munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Khudbadda madaxweynaha ayaa dhinacyo badan taabanaysay, balse u badnayd hambalyada 26 sano guuradii kasoo wareegatay israacii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu madaxweynaha yidhi:
Caawa iyo muhiimadda ay leedahay aad iyo aad isaga sheekaynayno waan garanaynaa. Walaalayaal, usbuuca xorriyadda taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26-kii Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1-dii Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26-ka Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qayb gelin, laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badana.
Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Taariikhdaasi wixii gadaal damba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan waanan ku soo dadaalnay, haddana waan ku sii dadaali doonaa haddii aan yidhaahdo. 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaas qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee Jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da'een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in culayska midnimada ay maanta u weyn tahay midda dhex taalla koonfurta iyo waqooyiga, islamarkaana ay u taallo labo dib u heshiisiin, kuwaas oo kale ah dib u heshiisiinta bulshada iyo tan siyaasadda. Ha yeeshee madaxweynaha ayaa intaa raaciyey in dib u heshiisiinta siyaasadda uu udub dhexaad u yahay dastuurka, sidaa daraaddeedna ay dhammaystiri doonaan dastuurka qabyada ah.
Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin inteena koonfurta joogta lafteeda waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayna u baahan. Laba dib u heshiisiineed ayaa noo taallo. Dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada, mujtamaca inuu heshiiyo. Waxaa noo soo haray dib u heshiisiinta siyaasadda. Dib u heshiisiinta bulshada dhib badan kuma qabno, xeeraraan u leenahay, dhaqanaan u leenahay, si aan u wajahnaan naqaanaa, habnololeedkeenna oo qarniyaal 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 soo jira yaa leh, deegaan kasta xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay, waana la aqbalsan yahay. Dood badan oo aad u waaweyn kama taagna. Bas dowladnimay u baahan tahay oo saacida oo kii la kari waay ah ee nabadda diida, ee dhaqanka san diida, ee talada diida, dowlad dadka ka qabato u baahan yahay. Dowladdiina waa dowladdaas dowlad deegaanka ah ee ama muxuu ahay heer dowlad goboleed ah ama heer degmo ah waaye oo ka qabanaysa dadka. Siyaasaddii waa lagu kala tegay, koox kooxaa lana kala noqday, qabaa'il iyo jufooyin iyo waxaa la kala noqday iyo cashaa'ir waa la dowladnimadii waa isku keensannay, annaguna waa isu nimiday. Dowlad aan wada leenahay oon wada daadihinaynaan aan leenahay aan ku heshiino. Heshiiskaa naga buray, heshiiskii dowladnimada aan heshiis ku haynaa naga buray. Dowladdii aan waxaan u aragnaa bahal dadka cunayo oo dadka diiranayo, waanay dhacday. Oo waa waxa 30 sano aan ka kaban laanahay. Reer hebel ma yeeline, dowlad iyo maamul xumaaday iyo siyaasad dowladeed oo qalloocatay oo xumaatay ayaa yeeshay. Dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala? Ayadana xaggee ka guntantaa? Dib u heshiisiinta siyaasadda waxay ka guntantaa oo ugu weyn waa dastuurka, waa heshiis bulsho, social contract waa afka qalaad lagu yidhaha. Heshiiskaas bulsho waa dastuurkeenna. Markaan dastuurka heshiis ku noqonna macnaheedu waxa waaye siyaasaddii waa ka heshiinay, wixii kaloo ka rakibmaya dastuurkaan dhammaystiraynaa. Ilaa iyo hadda dastuurka waa ka heshiilaanahay, waa dhammaystiri laanahay, waa noo qabyo, marna manaan qabinba, noomaba oolin. Markii aan yeelaynay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaalaa. Marka arrinta maanta noo taagan waa taas, meeshaasay wax nooga dhiman yihiin, dadaalkeedaan gelaynaa, wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa Ilaahay idankiis, awooddii aan ku leexin lahaynna waa leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya ha u diyaar garoobaana dastuurka inaan dhammaystiro, dowladnimada inaan hoos u daadejino, heer degaan iyo degmo gaarsiino.
Dhanka kale madaxweynaha waxa uu ugu dambeyn sheegay inay ka shaqayn doonaan dib u la midoobidda gobollada waqooyi oo uu sheegay inay maanta siyaasad ahaan ay ka maqan yihiin.
Walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqan inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdaani slogankeeda waa kaas: Soomaali heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la'aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo Daahir ah wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa.
Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo xalay khudbada ku saabsan xuska sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay 1da Luulyo ee jeedinayay. Facebook aan markan fursadda siiyo dhegeystayaasheena qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Cabdulaahi Cabdi Odowaa oo kasoo qoray Beledweyne waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in culays midnimo ay dhex taallo gobolada koonfurta iyo waqooyiga xilli uu khudbad ka jeedinayay munaasabadda 1da Luulyo, runtii waa wax sax ah arrintaas, balse madaxweynaha Soomaaliya markii xilka loo dooranayay waxyaabihii uu ballanqaaday ayay ka mid ahayd inuu xal wanaagsan ka keeni doono. Maxamuud Mukhtaar Gadi oo jooga Mandheera, Kenya, waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sheegay in waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya uu dhex yaallo culays midnimo waa hadal sax ah madaxweynaha, waxaana looga baahan yahay inuu la yimaado qorshe ka bedelan siyaasadihii hore lagu wajihi jiray wadahadalkii labada dhinac si ay u miro noqdaan. Waa tahay, waa ay mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Markana wararka caalamkan eegne. Mas-uuliyiinta wadanka Ukraine ayaa sheegay in gantaal laga leeyahay Ruushka lagu garaacay dhisme ku yaala magaalada Odessa, taas oo galaafatay nolosha ugu yaraan 10 qof. Afhayeen u hadla maamulka gobolkaas ayaa sheegay in gantaalka laga soo riday diyaarad dul maraysay badda Madow. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo haatan stuudiyaha igula soo biiray. Cabdiqaadir.
Kowsar, afhayeenka oo la yidhaahdo Serhiy Bratchuk ayaa sheegay in gantaalka oo ku dhacay dhismo dhowr dabaq ka kooban uu khasaare naf iyo maalba la geystay, wuxuuna sheegay in haatan ay tirada kor u dhaaftay ilaa 10 qof. Warar hore oo soo baxay ayaa tibaaxayay in lix qof ay ku dhinteen weerarka, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex carruur ah. Bratchuk ayaa sidoo kale sheegay in gantaal labaad uu ku dhacay xarun lagu nasto, taasi oo sare u qaaday tirada khasaaraha. Waxa uu sheegay in Ruushka uu gantaalada ka soo riday diyaarado oo ka soo duulay dhinacaasi iyo badda Madow. Ukraine waxay rajaynaysay in kabixitaankii Ruushka ee Khamiista ee jasiiradda Snake ee muhiimka ah ay fududeyn doonto khatarta Odessa. Kowsar, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada ay kala baxday jasiiradda Snake oo ahayd mid aad diiradda loo saarayay maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Waxaa xilliyadaasi la dhageystay codad laga soo duubay koox yaroo ka tirsan ciidanka Ukraine oo jasiiradda difaacayay, kuwaasi oo markab dagaal oo uu Ruushka leeyahay oo codbaahiye ah ku baahinayay fariin ah "Bax oo cadaabta gal." Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay isaga baxeen jasiiradda Snake oo ah goob istaraatiiji ah oo ku taala badda Madow. Kowsar, jasiiraddan ayaa ah mid had iyo jeer meel adag ka taagan tahay Ruushka uu sii haysto, sida uu sheegay Justin Bronk oo ka socda machadka difaaca ee Royal United Services Institute. Wuxuu xusay in Ukraine ay waday weeraro farsamo oo cusub oo ay u adeegsanayso diyaarada dheereeyo, kuwaasi oo si guul ah u burburiyey qalabka Ruushka ee jasiiradda. Dhanka kale ee Kowsar, bariga Ukraine, barasaabka gobolka Luhansk ayaa sheegay inaanu Ruushka ka hadlin weerarka lagu qaaday magaalada Luhansk oo uusan kala joogsi lahayn. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay kusoo wajahan yihiin magaalada go'doonsan iyadoo ay dhan walba ka hareereeyeen. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha toos igula sugan, faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da, idaacadda subaxnimo ayaadna dhegaysanaysaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay toddoba xubnood, kuwaas oo dabagal iyo xaqiiqo raadin ku samayn doona halkii ay ku dambeeyeen xisaab xirkii 4tii sano ee lasoo dhaafay. Toddobadaasi xubnood oo isku dhaf ah ayaa shan ka mid ah ay yihiin xildhibaano, halka laba kalena ay yihiin senataro. Faahfaahintaasi dheer waxaan weydiinay xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xange oo ka tirsan guddigaasi. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu qadka telefoonka ugu warramay, wuxuuna marka hore ka warramayaa howlaha loo xil saaray guddigu.
Guddigan waa guddi toddoba xubnood oo ka kooban labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Howlaha naloo xilsaarayna waxa weeye, sidaad la socotay, waxaa muran iyo isijiid ka jiray muddo dheer xisaab xirkii miisaaniyadihii sanadihii lasoo dhaafay 2018, 2019, 2020 iyo 2021.
Oo kulligood waktigii la keeni lahaa baarlamaanka dhaafay. Su'aalo la iska weydiiyey kadibna ay caddaatay inaysan meelna ku sugnayn. Marka guddigan waa guddiga dabagalka iyo xaqiiqo raadinta ee la xiriira xisaab xiradaas maqan.
Marka si khaasa waxa aad baadhaysaan ma lacag maqan ba mise waa wax kale?
Maya, sidaas maaha. Lacag maqan keliya ma. Waxaan baaraynaa kow waxaa ka ah yaa leh mas'uuliyaddii inaan xisaab xiradii la samaynin. Dabcan waa mas'uuliyad wadareed, waxay ka dhexaysaa wasaaradda maaliyadda, waxay taabanaysaa golihii wasiirada jiray, waxay taabanaysaa dabcan xafiiska hantidhowrka, waxay lugaha la geli kartaa oo la gashay ama ay hadda doodooda ahayd baarlamaankii hore guddoonkiisii. Waxaasoo dhan baaritaanka ayay ku soo bixi doonaan, kama hordhacayo. Laakiin in la meel la saaro xisaab xiradii waa la isku tuurtuuray, waa la sameeyey, lama samayn. Baarlamaankii federaalka oo jiray oo hore waxay dhaheen ma nalama soo gaarsiin, mana aanan helin, lagamana doodin. Wasaaraddii maaliyadda waxay leedahay waa gudbinay, waana dee xeer oo sharci ah oo ay tahay in la dhammaystiro. Waa xoolihii iyo miisaaniyaddii qaranka sidii shantaas sano loo isticmaal, afartaas sano oo la soo dhaafay loo isticmaalayay. Marka shaqada iyada ugu muhiimsan taas weeye.
Marka bal sidee u baadhaysaan oo halkee iyo halkee ka bilaabaysaan hawsha?
Halkaasay horta ka soo bixi doontaa lacagaha in lacaga maqan yihiin iyo in kale. Waxaad xusuusataa wakti hore inay jirtay in hanti dhowrka uu qaranku uu ku dhawaaqay inay lacag maqan tahay, meel ay raad dhigtay aan la haynin. Waxaad xusuusataa guddigii maaliyadda in la kala diray. Waxaad xusuusataa muddo dheer ba arrimahan inay contentious ahaayeen. Marka meelahan ka bilaabi doono markay guddigu shiro ayaanu go'aansan doonaa. Dabcan terms of reference baan leenahay, way noo muuqataa. Marka kama hordhacayo, laakiin shaqadaas waa shaqo aanu muddo bil meelahaas qiyaastii ku soo gabagabayn doono. Golaha shacabka labada gole iyo dadweynaha Soomaaliyeedna aan la soo wadaagi doono. Haddii maaragtay meel la yaqaano sharciga ay heshana, falilahi alxamdu, haddii kale in loo soo gudbiyo hay'adaha ku shaqada leh.
Markaa baadhista soo dhammaysaan ee natiijo keentaan, maxaa xigi doona?
Baarista wixii ka soo baxaa bay ku xiran tahay, iyadaa inoo sheegi doonta, iyadaa inoo yeerin doonta.
Kaba soo qaad iminka sida tuhumadu jiro, waxaad sheegaysaan in baarlamaanka uu leeyahay xisaab xidhkiina lama soo marin. Haddiiba ay sidaa dhacdo oo ay noqoto inaan baarlamaankii la soo marin, maxaa xigi doona?
Yaa mas'uuliyadda leh baa horta baa in la caddeeya ay tahay. Mas'uuliyadda ma waxaa leh wasaaraddii maaliyadda oo wasiirku u horeeyo? Dabcan asagu accountable buu yahay, responsiblena uu ka yahay. Ma golihii wasiirada oo asagu ka tirsanaayo wadar ahaan bay leeyihiin? Ma hanti dhowrka guud baa leh? Ma guddoonkii golaha shacabka loo soo gudbiyo hoosta dhigtay oo diiday in baarlamaanka la hor keeno? Ma golaha shacabka hore baa wadar ahaan leh? Ma madaxweynaha qaranka oo waddanka oo dhan mas'uulka ah, ilaaliyaha iyo horumaryaha sharciga ahaa bay la gelaysaa? Ma naqaano. Kolley waa sidaan kuu sheegay, si guud shaqadan qabashadeedu waa mas'uuliyad wadareed, xafiisba ku leeyahay. Marka way iyadaa soo caddaan doonta insha Allah.
Marka cidda howlahaas aad sheegayso ay dhankooda ku caddaato, maxaa lagu fali doonaa?
Dabcan waddanku xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, ayaga unbaa dee la marin doonaa. Hay'ada garsoor baa jira.
Dhegaystayaasha aan xeerarkaa ka warkahayn, haddiiba ay dhacdo, maxay idinka rajayn doonaan oo ciddii hawshaasi ku soo baxdo ay la kulmi doontaa?
Dabcan annagu maxkamaddii ma nihin, maxkamad baa jirta, xeer ilaalin guud oo qarankaa jirta, dadka dalka u adeegaya ama siyaasiyiinta ah ama
Marka natiijada ka soo baxda waxa weeye dadka haddii cid ku caddaato maxkamad baa la geyn doonaa, halkaasi hawsheedu ka sii gudbi doontaa.
Annaga halkaas inaga aadaysaa, waaba sidaasba. Annagu labada aqal baan u gudbinaynaa wixii aan soo helno mas'uuliyadda cidda leh. Dabcan labada golena waxay u gudbin doonaan haddii ciddii dembigale waxay u gudbin doontaa maxkamadda, laakiin waana shuruucda waddanka u taalla sida ay qeexayso, sidaas weeye.
Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ka tirsan guddiga dabagalka iyo xaqiiqa raadinta ku sameyn doona halka ay ku dambeeyeen xisaab xirkii 4-tii sano ee la soo dhaafay uu kaasi ahaa, wuxuuna u waramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waa tahay. Markana dhakhaatiirta Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in lix qof lagu toogtay mudaharaadyo dimuqraadi ah oo ka dhacay caasimadda Khartuum. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay dhowr magaalo, kuwaas oo ciidamada ugu baaqayay inay ka baxaan siyaasadda dalka. Bishii Oktoobar ee la soo dhaafay, hogaamiyeyaasha militariga ayaa afgembi ku qabsaday dowladdii kumeel gaarka ahayd, taasoo horseeday isu soo baxyo ballaaran. Tifaatiraha BBC da ee arrimaha Africa Will Ross ayaa ka waramaya, waxaase soo jeedinaya Cabdishakuur Casoowe.
Mar kale ciidamada ammaanka ee Suudaan ayaa rasaas u adeegsaday dibadbaxayaasha ku baaqayay in milatarigu uu xukunka ka dego. Tan iyo wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay bishii Oktoobar, carada shacabka ayaa sii kordhaysay iyadoo dadku ay arkayeen dib u soo noqoshada isbedeladii adkaa ee lagu guulaystay in dalkaasi laga hirgeliyo iyo soo laabashada xulafadii madaxweynihii hore Cumar al-Bashiir.
Taasi waa sababta dad badan ay mar kale isugu soo baxeen waddooyinka magaalooyinka dalka Suudaan. Ciidamada ammaanka ee Suudaan ayaa si adag uga jawaab celiya dibadbaxyada, iyadoo in ka badan 100 qof oo dibadbaxayaal ah ay naftooda ku waayeen waddooyinka. Ducaa Taariikh oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo Khartuum ku sugan ayaa BBC da u sheegtay sababta ay u mudaharaadaysay.
We believe this street is the only tool that we have, and it's been effective because we've been able to remove al-Bashir after 30 years of dictatorship.
Waxaan aaminsannahay in dibadbaxyada aan ka dhigno waddooyinka ay yihiin aaladda keliya ee aan haysanno. Saameyn ayuuna yeeshay, sababtoo ah waxaan awoodnay inaan xukunka ka tuurno Al-Bashiir kadib muddo 30 sano oo kale tirisnimo ah. Intaa kadib waxaa markii labaad ee taariikhda Suudaan aan awoodnay inaan dib u habeyn ku samayno dowlad rayid ah kadib xorriyaddii la qaatay. Waxaana awooddeenna oo dhan ku doonaynaa inay guulaysato dowlad rayid ah si aan u soo dhisno Suudaan, islamarkaana qof waliba uu u yeesho mustaqbal wanaagsan.
We want to retrieve the civilian government in order to like build Sudan and have a better future for everyone.
Jenaraal Al Burhaan ayaa telefishinka ka sheegay in awoodda dalka lagu wareejin doono dowlad la soo doortay oo keliya. Laakiin waxaa jirta kalsooni darro weyn oo laga muujinayo militariga, iyadoo laga cabsi qabo in iska horimaadka u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka uu ka dhasho khasaare hor leh oo ay shacab kale oo badan naftooda ku waayaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casowe inula socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da ee arrimaha Africa, Will Ross. Halkani waa BBC. Waa tahay, ciyaarihii ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan maamul goboleedka Puntland ayaa qorsheynaya inay si tijaabo ah ilaa shan degmo uga bilaabaan ciribtirka cudurka malaariyada ama duumada, waxaana iminka la soo gabagabeeyey daraasadii looga howlgeli lahaa deegaanadaasi. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano qorshahooda la xiriira xakameynta cudurka malaariyada ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah isku xiraha barnaamijka la dagaalanka malaariyada ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Faarax Lamaane ayuuna u waramay.
Barnaamijkan malaariyada, xakamaynta cudurka ama controlka, wuxuu soo socday ilaa 2006-dii. Waxaa jira cudurro global issue ah, oo global issue markaan leeyahay caalamiyan waxyaabo laysku raacaa jira. Qorshaha 10-ka sano oo soo socda oo waddamada endemiga ama cudurka uu ku fido in la rabo laga caawiyo ama dalkaasi uu ka shaqaynayo. Marka waa wax adduunka oo dhan go'aamo laga gaaray weye in 2030-ka oo kale inta badan hoos loo dhigo oo hal laga yareeyo halbeegyada, wax hal ka yar kunkii qofba wax hal ka yar la gaarsiiyo, kadibna loo gudbo sida cudurrada bolio oo hadda socda in la dabargoyo kale iyo futureka iyo mustaqbalka in la gaaro.
Micnuhu waxa weeye adduunka oo dhan aa hiigsanaya, marka adinkana kaalintiina qaadanaysaan. Deegaanada iminka aad hawshan ka bilowdeen waa kuwe?
Deegaanada aan ka bilownay Puntland sideedaba waxa weeye degmooyinka ay ka tirsan tahay, shan degmo ka mid ah oo aan aragnay in reportingkooda ama warbixinta caafimaadkooda meelaha ugu yaryar oo malaariyadu ay ka jirto oo numberka ugu yar laga soo report gareeyo yaan waxaan ku samaynay xulasho. Waxaa ka mid ah degmada Garowe, Eyl, waxaa ka mid ah Bandarbeyla, waxaa ka mid ah Goldogob, Burtinle oo ahaan jirtay muxuu ahaaye meelaha malaariyada ay ugu badnayd sanadihii 91-dii ilaa 2000 oo kale, oo hadda iyaduna aad ay hoos ugu dhacday cudurka fidiskiisa. Shantaa degmo yaan waxaan u qaadanay pilot ahaan, tijaabo ahaan. Marka in hadda maadaama uu yaryahay cudurka, reportka iyo warbixintiisa in la gaaro waqtiyada soo socda, 5-ta sano ee soo socota, in guulo waaweyn laga gaaro.
Tijaabada maxaa idinkaga soo baxay?
Tijaabada waxaa nooga soo baxay information system aan leenahay, health information system aan leenahay, oo ah xog ururinta caafimaadka guud oo cudurrada oo dhan muxuu ah lagu soo report gareeyo. Marka tijaabadii annagu haddeeraan bilownay wax kama soo bixin, laakiin wixii hore oo aan haynay, xogtii hore aan haynay yaa waxay caddaynaysaa in ay hoos u dhac uu jiro oo cudurka ah.
Deegaanada kale ee Puntland marka la fiiriyo, shanta deegaan ay ii sheegtay mooye, heerka cudurka duumada intee leegyahay?
Wallahi heerka gobolka Puntland duumadu way yar tahay marka laga reebo magaalada Boosaaso iyo qeybo ka mid ah gobolka Bari. Waxa weeye Boosaaso waxay noqotay waa dhowey, dhowr jeer baan BBC da u sheegnay, degmada ugu faraha badan ee cudurka laga soo report gareeyo maca Soomaaliya oo dhan marka laysku daro. Waagii hore webiyada iyo marka cudurka Boosaaso dad badan baa isugu yimid, Ethiopia laga yimid, Yeman baa laga soo noqday, dad badan oo koonfurta iyo ka yimid baa jira. Muddo hadda 7 sano ah, 2012-kii dhammaadkeedii bay ahayd baan filayaa in.
Inay noqotay meesha ugu badan oo ilaa 17,000 oo case mar laga soo report gareeyey sanadkii 2017-kii, 19-kiina way badnayd. Marka iyadana hadda wuu jiraa cudurkii, aad buu uga jiraa, laakiin hoos u dhac weyn oo ilaa 60%, 70% aaba jira.
Cabdikariinow, Boosaaso oo kale waa magaalo xeebeed, inta badanna xeebaha kaneecada waa ay ka jirtaa ama waa ay ka dhalataa, laakiin dhulka kale aa ii sheegtay ma la dhihi karaa xilligan uu jiilaalka jiro ee abaarta kulul ay jirto ee kaneecadu aanay tarmayn?
Walaal, markaan in yar tusaale kaa siiyo, cudurka wuxuu ku xiran yahay jeermiska cudurka dadka jirkooda ku jira iyo vectorka gudbiya ama kaneecada gudbiso, anopheliska. Horta kaneeca oo dhan ma gudbiso, 80% ma gudbiso. Anophelista qaybta femaleka yaa gudbiya. Marka anophelistina waxa weye buuraha u dhow Boosaaso iyo Boosaaso lafteeda waxaa laga sameeyey barkado badan waagii markii waa magaalo loo soo qaxay. Marka magaaleynta cusub oo degdega ah iyo qaxootiyada waxay abuureen barkado biyaha lagu shubta macaan, halkaasaa muxuu anophelistu aad aada ugu fiday. Marka xilliga kulaylaha oo kale Boosaaso kama jirto kaneecadu, muxuu malaariyadu, laakiin laga bilaabo October ilaa May waxa weye transmissionka ama fididda cudurka way ka dhacdaa. Waa xog buuxda oo la hayo, laakiin hadda waxaan isticmaalnay kalluun inaan ku qaybino barkadaha muddo 3 sano ah, 4 sano ku dhawaad ah. Marka hoos u dhac weyn. Waxyaabo kale oo cudurka waa la daweeyaa oo xarumaha caafimaadyada oo dhan waa lagu daaweeyaa, protocol baan leenahay oo treatment ah. Marka hawshaa si fiican bay u socotaa, reductionkana ama hoos u dhacna waa dhacay.
Marka qodobada kale ee aad doonaysaan inaad ku dhaqaaqdaan tijaabadiina ee ku jira maxaa ka mid ah?
Waxaan rabnaa degmooyinka ay muxuu ahaa hadda feasibleka ama muuqda in la aadi karo, in muxuu ahaa wax hal ka yar inaan fiirino. Qof walba wuxuu leeyahay ahdaaf iyo wax u muuqda. Marka caqabaadna waa jiraan dhaqaalaha xaggiisa, dadka oo iska dhaqaalahooda uusan fiicnayn iyo dowladdaba barnaamijyadaas oo ku tiirsan inta badan wax external ah oo international kuwa ay caawiyaan. Marka sustainability ama jiritaanka cudur barnaamijka iyo markii laga hadlo, laakiin caqabadahaas oo dhan way jiraan, laakiin annagu rajada aan qabno waxa weeye inaan guul ka gaarno.
Cabdikariin Xuseen Xasan, isku xiraha barnaamijka la dagaalanka malaariyada wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayuu kaasi ahaa oo Faarax Lamaane ugu waramayay. Markana ciyaarihii aan eegne, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Kooxda PSG ee Jarmalka ayaa waxa ay la soo saxiixatay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu dheeli jiray kooxda Porto ee Vitinha, waxaana lagu soo waramayaa inay kula soo wareegeen lacag gaaraysa 40 milyan oo euro, taas oo u dhiganta 34 milyan oo pound, iyaga oo la galay heshiis soconaya muddo 5 sano ah. 22 sano jirka ayaa xilli ciyaareedkii 2020-kii 2021-kii amaah ahaan kula joogay kooxda Wolves, halkaas oo shaxdooda uu ka soo muuqday 22 goor, islamarkaana u dhaliyey hal gool. Waxa uu xilli ciyaareedkii la soo dhaafay dib ugu laabtay kooxda Porto, wuxuuna kooxdaasi u saftay 47 jeer, iyagoo kooxdaasi Burtuqiiskuna iyagana laba goor qaaday koobka horyaalka ee Burtuqiiska. Dhanka kale, tababare Mauricio Pochettino ayaa sii hayn doona kooxda PSG, inkastoo ay soo baxayeen warar sheegaya inuu kooxda isaga tegi doono horaanta bishan. Dhegeystayaal, waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo, inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.